Xorriyadda kusoo dhawow, Khaalid.
Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana midaan xaq u lahaa weeyaan in xorriyaddeeda helo.
Anigoo ah Khaalid Kaamil Maxamuud Cabdilaahi aabihii oo ah Maxamuud Cabdilaahi Muuse, run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed Buurmadow gacantiisa ku soo daayey iyo mas-uuliyaddiisa ku soo daayey Khaalid Kaamil.
Fanaanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambayn fanaankii weynaa ee Somaliland Hargeysa ku xirnaa Khaalid Kamil ugu dambeyn waa la soo daayey. Qaabka loo soo daayey iyo sida marxaladiisi ay ahayd iyo 23-kii cisho ee uu ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaanu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Basaad ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana aad ayaynu kugu mahadcelinayna oo si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Khaalid Kamil oo aad si fiican u wada garan og tihiin, 23-kii ugu dambeysana ku xirnaa magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay dadku hadalhayn badan ka dhaliyeen, dadka qaarna ay ugu hiilinayeen, halka kuwa qaarna ay lahaayeen waxa uu inaga hor istaagayaa ictiraafka aynu helnay dhowaan. Ugu dambeyn fanaankaasi waa la soo daayay. Waxaa kaalin weyn oo buuxda ka qaatay Boqor Burmadow oo ka mid ah isimada Somaliland, sidoo kalena mas-uulka damiintay Khaalid Kamil ah. Isaga ayaana afkiisa inagula wadaagi doono cidda ka dambeysay soo diintiisa, walow aynu intaasi horay hordhac idinkugu siino, inagu idiin soo dhegaysan muuqaalkan. Commentiga aragtidaada inagula soo wadaag, sidoo kalena sii share gareeya si uu meel dheer u gaaro.
Xorriyadda kusoo dhawow, Khaalid.
Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana midaan xaq u lahaa weeyaan in xorriyaddeeda helo.
Anigoo ah Khaalid Kaamil Maxamuud Cabdilaahi aabihii oo ah Maxamuud Cabdilaahi Muuse, run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed Buurmadow gacantiisa ku soo daayey iyo mas-uuliyaddiisa ku soo daayey Khaalid Kaamil.
Fanaanka Khaalid Kaamil oo 23-kii casho lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa haatan xorriyaddiisii dib u helay. Halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaan kula kulmay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagu si weyn uga soo shaqeeyey sii deynta fanaanka iyo weliba fanaanka Khaalid Kaamil oo hadda uun xabsiga laga soo daayey. Ugu horreyn xorriyadda kusoo dhawow waxaa weeyaan, Khaalid.
Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana midaan xaq u lahaa weeyaan in xorriyaddeeda helo. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay oo boqorka ugu horeeyo ee aabahay Maxamed Cabdilaahi ku jiro, ehel iyo asxaab dadkii kale ka qayb qaatay ay ku jiraan, iyo dhammaan dadkii ka damqaday xorriyad la'aanteeda iyo xadhiggayga.
Muddo intee leegaad xabsiga ku jirta haatan?
23 maalmood.
23 maalmood.
Iyo habeenadeedii, haa.
Markaa jeelka weyn baa haatan kasoo baxo lagaa soo daayay.
Jeelka weyn, haa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ah Khaalid Kaamil Maxamuud Cabdilaahi aabihii oo ah Maxamuud Cabdilaahi Muuse, run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed Buurmadow oo runtii qeyb weyn ka qaatay, hormood ka ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ku soo daayey iyo mas-uuliyaddiisa ku soo daayey Khaalid Kaamil oo 23 casho ku dhexay ku jiray jeelka magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan boqorka ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya dhammaan.
Madaxweyne, waddanka wixii hees intaasoo heesoodba hees baad ku fushay gebigaagu meesha dee qur-aankumaad fulina, hees baad ku fushay. Heestii maanta markii haddii Alla ka dhigayaad meesha doonaysana aad sacabka loo garaacayay, maanta leelaya waa xaaraan. Bal aduu iswaafaji.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, madaxweynaha, intaba waxaanu leenahay waa noo muuqataa wuxuu inay cadaalad darro tahaye, dee ama qabta ama daasta. Ha cadaaladda haddii la wada ilaalin waayo, cidina ilaalin mayso. Haddaa idintu duminteeda ka shaqaynaysaan, waa idinkala shaqaynaynaa. Ha dawladdu inay dunto haddaa ka shaqaysaan idinku, annana waa idinkala shaqaynaynaa, idinla qaadanay.
Sidii qoladii ninkii askariga ahaayee kabaraddu qabatay, isaga kabaradimo qaban, laakiin sidii si la mid ah baa ninkaa loo jir dilay, albaabadiisina loo burburiyey, gaadhigiisii iyo dhammaan faamilkii guriga joogay, sida xaaskiisii iyo kuwo kaloo ka mid ah.
Khaalid Kaamil waa fanaan Somaliland. Wuxuu u tiriyey xukuumadda heeso badan oo anfacay. Miyay dhilad garaysay xukuumaddu kuwii anfaca lahaa? Ma waxay xusuusatay uun midka qudhahee aanu weliba is-hortaagga lagu sameeyey ee aanu ka raaligelinta ka bixinnay?
Nin baa waxa la yidhi intuu dab soo qaatay, la yidhi war guriga iyo guriga markaas waad xasuusaba 7000 oo qof baanu noo, 7000 oo qof. Dee haddii lama wada abwaan baanu wadana, inankan dir buu naga qabaa.
Haddaanu sii wada daynaynaa, bal adigu jeelal balbalaaran samayso oo intaad jeelal balbalaaran samaysataan, bal qofkii hadlaba hadday halkaa marayso waabay xasuusay ayaanu ka jeeda, waabay xasuusay. Dee dadkuba uu hadlaya, ummaddu hadday hadlaysa, wada gabyaysa, wada heesaysaa, bal Somaliland jeelal balbalaaran taa samaysato.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, ha ilaawinaya anigii mucaaradnimada halaa ka soo bilowdeen, ha ilaawinaya anigii cadaalad darradii ka caban jirteen, ha ilaawinaya anigii ragga jeelasha lagu hayn jiray marka marba mid jeel lagu hadlo lagu qabto aa odhan jirteen yacni waa cadaalad darro.
Khaalid Kaamil hadda muddo 20 cisho ka hor ah ayaa gurigiisa ay ugu dhaceen askar qaab budhcadnimaa u soo qabtay oo albaabadii burburiyey oo burburiyey gaadhigiisii burburiyey oo isaga waxyeeleeyey. Sidii qoladii ninkii askariga ahaayee kabaraddu qabatay isaga kabaradnimo qaban, laakiin sidii si la mid ah baa ninkaa loo jir dilay, albaabadiisina loo burburiyey, gaadhigiisii iyo dhammaan faamilkii guriga joogay, sida xaaskiisii iyo kuwo kaloo ka mid ah. Inankayaga horena waan uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Hadalka saddexaad kanaanu ka hadalnaa inaanu gacanta ka hadallo may noqonaysa. Xukuumaddu ninkaa annaga waxaanu u aragnay inaanay xukuumaddu haysanay, dad gaar ay haystaan, waayo xukuumaddu ninkaa 20-ka casho xidhan dee maxkamad bay geyn lahayd, laakiin waxaanu u aragnay amaanu xogtooda haynaa inuu shakhsiyaad gaara u xidhan yahay, laba ninoo madaxtooyada jooga iyo Telesom. Waxaa nasiib darraa shirkadihii waddanku inay xadhiggii shacabka ka qayb noqonayaan oo ay iyagu cadaalad darrada bilaabayaan oo xoog sheegadka iyo xadhigga shacabka ay qayb ka noqonayaan. Telesom waxaanu leenahay, haddaad ninkaa aad wax ku leedihiin oo idinka aad yacni wax ka qabtaan, waxaanu u qabannay looyar jooga maxkamadda, isaga ayaad u sheegaysaan waxaad ku haysataan, isaguna xaq ayuu u leeyahay inuu dhaho heesaha iga ii daaye. Xukuumaddana waxaanu leenahay inay arrintaas si deg dega wax uga qabato. Lama arag muwaadin 20 casho la iska haysto aan maxkamad la keenin oo cidi waxaan kuuhi usoo fadhiisan, annagoo faamilkiisii xita cid aanu kala xaajunno aanu weynay. Markii wasiiradii iyo dadkii madaxdii aanu u tagnayna waxay annagu ma haysano. Marka inankayaga inama Telesomta ka qayb ahaan jiray oo haddana madaxtooyada jooga iyo kii basaasay iyo Telesom intaba waanu ognahay. Waxaanu ilaalinay qarannimada, amniga, laakiin amnigii idinka ayaa faraha ka saaraya oo dadkii kicinaya oo dadkii xiniya taabanaya. Annaguna maanta waxaanu leenahay hadal wanaagsan oo maanta ka dambeeyo aanu ku hadlaynaa ma jirto. Xukuumaddana waxaanu leenahay, dalka idinkaa u taliya, shirkadi kama taliso, shakhsiyaad gaarina kama taliyaan, sharcigu ha shaqeeyo. Waxaad kelmad la maqlo, anigu waxaan ugu necebahay kelmadda la yidhahdo xorriyatul qowl. Balaayada idinkaa bilaabay, kuna dhaqmi maysaan xorriyatul qowlkaad sheegayseen. Heesuhuna waa kuwaad shalayto xukuumaddii hore kula dagaalamayseen ee aad ku dhaleecaynayseen ee ku caayayseen, idinkuma i xidhayn. Boqolaal heesood ayaa tii hore ku dhaleecayseen, idinkuna hal qof oo ka hadlay mid aan sooba bixin ayaad maanta iska haysataan 20 casho. Amnigu sidaa laguma ilaaliyo, qarannimaduna sidaa ku jiri mayso, fawdaa imanaysa. Arrintaa waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa adaa dalka u sarreeya, wax ka qabo, maadaama laysu xoog sheeganayo, laysu tun sheeganayo, aan laysu tudhayn, sharcina cidi u tudhayn, yacni shacabkiina cidi u tudhayn, oo laysu awood sheeganayo. Annaguna dee awood Ilaahay waana siiyey oo awood waa leenahay, laakiin qarannimadaanu ilaalinaynay. Maanta ka bacdina ilaalin mayno qarannimadii mar haddii sharcigii loo wada sinaan waayey. Khaalid waa inuu helo xaqiisii.
Khaalid waa la xidhay, gurigiisaa laga soo qafaashay, koox gaara baa loo diray, gurigiisi baa la burburiyey. Haddii allaba idankeeda leeyahay, maatadiiba ayaa lagu cayaaro, dumarka uurlabaa la laayey, gurigii baa la burburiyey, isagaa la jirdilay, gaadhigiisii baa la baabi'iyey. Markii intaasi dhacday waxay ahayd in maxkamadda la horgeeyo, waayo kooxdii burcadee kaxaysatay sharciga way baalmareen. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay dastuurkaas siiyey xorriyatul qowlka. Dee dastuurka qodobkiisa 32aad baa ogol qofku qoraal buu wax ku sheegi karaa, hadal buu wax ku sheegi karaa, maansuu wax ku sheegi karaa, intaba xaq buu leeyahy. In qofka la caburiyo xaq maaha. Iyadoo intaasiba ay dhacday oo qafaalashadaasi dhacday oo haddii allaba idinkeedii le kooxdaa gaari qafaalatay qol gaaray geysteen, haddii alla laan sharciga lama horgeyn. Markay sidaa tahay qofka waa in maxkamadda la geeyaa, xeraalintu dembiga ku ogtaa, qofka waddadii sharciga aad la mariyaa. Intaa haddii la marin waayo waa waddo kaleta. Khaalid anagoo faamiligiisii ah waa cadaalad dar, 20 casho maxkamad lama horgeyn. Annagoo qarannimada ilaalinayna oo sharafta qaranka ilaalinayna Oo xukuumaddaanu doorannay codkayga cuudeeda meeshaanu ku saarnay ilaalinayna, abaalkayga wuxuu noqday inkii inankii heesana la xidho, qol gaarana lagu rito, bartaa lagu caburiyo. Waxaanu leenahay, war waxaasi cadaalad maaha oo waxaasi xaq maaha, waxaasi waa sharci dar. Dee madhaa madaxweynuhu waxaan ma ogaa baanu isleenay, illa waxaan caqli saxa maahae. Inta koox gaara dadka iska qabato, meel gaara iskaga ridato, waxaan caqli maahae. Madaxweynuhu midhaa waxaan ma ogee, kooxda gaar iska wadatee, war waxaan qaranka dhiqmay ka daaya baanu leenahay. Waxaanu leenahay inankaa la iska hayska kooxda gaar iska haysato, wasiiradaa loo tegi, madaxdaa loo tegi, qof kastaaba ma haysta buu leeyay. Haddaa dadka haysta xaggay joogaan? Horta ninkaa Khaalid Kaamil xadhigiisu xaqdarrada yahay ee sharci darrada yahay ee haddii alabi aanu wax saxaba ahayn, waa inuu si degdega xorriyaddiisa u helaa. Annagu Khaalid in la xukumo maxkamadda ma diidanin, oo qofka sharcigaa la mariyaa oo sharcigu deg qofba kama weyna, laakiin waxaanu diidannaha in koox gaara kaxaysato oo qol gaara geysato oo meel gaara iskaga haysato. Yeeli mayno de. Khaalid kuwa basaasay baanu ogna oo kuwa xidhay baanu ogna oo haddii Alla ka dhigayo waxba ma qarsoona. Ninkaa Khaalid Kaamil waa fanaan qaran, heesaha qaranka ugu wanaagsanee haddii Alla biidankeeda leeyahay buu leeyahay, qarannimadu ku suntan yahay. Waa inuu si degdega xorriyaddiisa u helaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa, madaxweyne, waddanka wixii hees intaasoo heesoodba hees baad ku fushay gebigaagu meesha, dee qur-aankumaad fulina, hees baad ku fushay. Heestii maanta markii haddii Alla ka dhigayaad meesha doonaysana aad sacabka loo garaacayay, maanta lele waa xaaraan. Bal adu iswaafaji, taas caqli sax maaha. Xukuumadda waxaan leenahay, madaxweyne ugu horreyn waxaan leenahay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ninka inaad si degdega u sii deyso.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, haylaawinaya anigii mucaaradnimada halaa ka soo bilowdeen, haylaawinaya anigii cadaalad darraydaa ka caban jirteen, haylaawinaya anigii ragga jeelasha lagu hayn jiray marka marba mid jeel lagu hadlo lagu qabto aa odhan jirteen yacni waa cadaalad darro. Waxaan leeyahay xukuumaddan aad iyo aad ugu baaqaya, weliba madaxweynaha Somaliland, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu yacnigii hawshaa uga howlgalo o u soo daayo, sababtoo ah waxaani dee nin ragoo ninkiisii halkaa lagu haysto cidina la hadli weyday, dee marka dambe go'aan buu qaadanaya. Waxa weeyaan annagu amniga khalkhal gelin mayno, waxa weeyaan waxba xumayn mayno. Haddii laakiin laga firsan waayo, de waxa weeyaan waxay nala gudboon baan samaynaynaa. Hadalkan hadal ku xiga ama goobtan goobta ku xigta hadalka laga hadli doonaa ama laysugu iman doonaana, waxa weeyaan waxay noqon doontaa goob sii deyn ama waxay noqon doontaa goob colaadeed oo Telesom iyo dowladdaba ah. Waxba annagu ka baaqsan mayno, waxbana yacnigii dee gamcaha dib uga laaban mayno. Yaan la odhan nalooma sheegin, yaan la odhan baaq nolooma soo dirin, yaan la odhan cidinooma imanin. Waxa weeyaan ragga weli waxa sheegaya xukuumadda wasiirada fadhiya ee soo yaaci doono marka meel wax ka dhacaanow, war iminka ka sii hadla oo iminka howlahan ka howlgala oo iminka sii daaya. Hadhow cid noo iman karta iyo cid aan u soo fadhiisan doono iyo cid aan u soo istaagi doonaa toona ma jirayso. Sida dhaqsaa badan lana insha Allah waa inu xorriyaddiisa soo helaan.
Qofka muwaadinka ahi xaq wuxuu leeyahay marka la xidhayo in saman loo geeyo, in waaran lagu soo qabto, waa sharci. Qof aan waaran loo geynin oo waaran lagu qabanin oo saman loo geynin oo yeedhisi jirin oo koox burcad inay intay habeen madow gurigiisa ugu daadatay ka soo qaadatay, dee malaa dawladduna waa aragtaa, annana waa aragnaa inay xaqdarro tahay. Haa, marka waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, madaxweynaha, intaba waxaanu leenahay waa noo muuqataa wuxuu inay cadaalad darro tahaye, dee ama qabta ama daasta. Haa, cadaaladda haddii la wada ilaalin waayo cidina ilaalin mayso. Haddaa idinku ilaalin weydaan, annana ma ilaalinayno. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, Telesom waa tan la sheegayaa, laleeyahay dee waa iyadaaba ka dambaysa xadhiga. Ha, kaadhadh baa la qubayaa baa sheegaysaani. Wallaahi biraha waa biraha laga soo furfurayaa, buuraha waanu soo rogaynaa. Xaq baanaanu u leenahay ciddii aanu isgaran weyno inaanu annana ka baxno, waddanka iyagana aanu ka saarno. Ha, maanta waxaanu leenahay oo wasiirka arrimaha gudaha leenahay oo ka cadaaladda leenahay, hawshaa haddaa waxba ka qaban weydaan, wixii ka yimaada, haa, wixii ka yimaada idinkaale. Intaanu soo gaadhsiinaynaa maanta waa intaa, wax kaloo aanu uga gudbaynaa ma jirto. Ciddii inanka soo xidhayna waa ognahay, Burcay nala joogtaa, haa, Hargaysaanu wada joognaa. Dee waxay ila tahay nin la tumaa tala gaadhay, maanaan intaa waxba kamaanaan tari waayine.
Waxaanu ilaalinayna qarannimada. Ilaalin weyde, wallaahi dib loo ilaalin maayo. Dib loo ilaalin maayo. Haddaa idintu duminteeda ka shaqaynaysaan, waa idinkala shaqaynaynaa. Ha, dawladdu inay dunto haddaa ka shaqaysaan idinku, annana waa idinkala shaqaynaynaa, idinla qaadanay.
Maanu filaynin, mana ogin meel ay sharciga kaga taallo qof la soo xidhay oo muwaadini 20 casho ama 3 isbuuc ka badan inuu iskaga jiro sabadda oo sharciga la horgeyn waado oo maxaan ku xeer ilaalin la marin waado oo xorriyaddiisa loo sii dayn waado. Arrinka aanu aad iyo aad u qaadan la'aanahay ee uga xunnahay arrinkaa weeye. Haddaanu nahay faamiliga iyo waayeelka, waa markii saddexaad ee aanu weliba ka hadalno arrinkiisa annaga oo nabadgelyo cabatin maxaan ku dhahdaa arrinkaygu daaran yahay. Haddii intiiba waxba kuma hayno, sidii buu ugu xidhan yahay, lama dhegaysan. Waxaanu leenahay hadalkayaga ha la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo, xukuumaddu hadday hadalkayaga dhegaysan weydo oo waxa aanu leenahay dhega u furi weydo, dee annagaa markaa aynala jirtaa wixii aanu dan moodnaa. Waxse aanu leenaho xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh, annaga oo weliba si ixtiraam leh u codsanayna oo hore ugu codsannay oo haddeer u codsanayna oo ixtiraam iyo wanaag maxaan ku idhaahdaa ay kula hadlayna, waxaanu leenahay Khaalid Kaamil, fanaanka da'da yar ee Somaliland, ha helo 24 saac gudahood xorriyaddiisa ha ku helo baanu leenahay. Intaanu codsanayna ee doonaynaa waa sidaa. Waxa weeye dee waxaanu eegaynay oo filaynay Khaalid Kaamil waa fanaan Somaliland, wuxuu u tiriyey xukuumadda heeso badan oo anfacay. Miyay dhilad garaysay xukuumaddu kuwii anfaca lahaa? Ma waxay xusuusatay uun midka qudhahee aanu weliba is-hortaagga lagu sameeyey ee aanu ka raaligelinta ka bixinnay ee aanu boolojiska ka bixinnay ee aanu unoqosho la'aanta ka bixinnay? Makaasuunbaa xukuumadda iyo maxaanku idhaahdayey cidda arrinkan quseeyo makaasuunbay danaysay? Miyaanay eegaynin intii uu hees wanaagsan u qaaday, intii uu qaranka u geystay, intii uu waxtargeliyey, intaanu annaga oo qarankaa gelinay, inta midna miya eegi kari weyday? Waxaanu leenahay, waxaanu codsanaynaa oo si nidaam le idinka codsanaynaa oo xukuumaddeeda ka codsanaynaa oo marti uga nahay inay u soo dayso 24 saac gudahood xorriyaddiisii.
Waxaa weeye dee raggu wuu khaldamaayo, xadhigga wuu mutaystaa. Haddii uu mutaystana dee sharci baa arlada yeelo, sharcigaa la mariyaa. Waa la xidhay dee maba diidanin, laakiin sharci la marinayaana ma jiro, maxkamad loo gudbiyana ma jirto. Haddii alla maayo dad baa gurigiintiisa kala baxeen oo dileen oo wax dee xukuumadda iyo Somaliland ka baxsan ku sameeyeen, meel madow ku ritay. Annaguna rag wax dhacsan kari waaye iyo rag wax iska celin kari waaye iyo rag dee tallaabada la mariyo tallaabada lamida qaadi kari waaye ma nihine. Waxaanu isnidhi dad badan baa jiro oo marka waxaasoo kale lagu sameeyo dee aan dul qaadan. Waxaanu isni dul qaata, waxaanu isni waa.